Israa'il ayaa si buuxda ugu dhawaaqday galabta inay dal u aqoonsatay Somaliland. Israa'il oo iyaduna la tacaalaysa inay aqoonsi ka hesho inta badan dalalka Carabta iyo dunida Muslimka ayaa iyaduna dhankeeda waxay aqoonsi ka heshay Somaliland. Arrintan waxaa si wada jira u shaaciyey ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Tani waxay ka dhigan tahay in gobolka waqooyiga galbeed ee Soomaaliya uu aqbalay inuu ka mid noqdo heshiiska Abraham Accord, kaas oo 2020-kii uu Maraykanku u qaabeeyey inuu ku hagaajiyo cilaaqaadka Israa'il iyo dowladaha Carabta, meeshana looga saaro dhul iyo wax la yidhaahdo dowlad reer Falastiin ah. Abraham Accord dowladaha Carabta ee aqbalay waxaa ka mid ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo sidoo kalena kaalin weyn ka qaadata sida la sheegayo inay maanta is aqoonsadaan Israa'il iyo Somaliland. Waxaa jirta dhowr qodob oo u baahan in la fahmo oo la xiriirta ficilkan. Kow, doonista Israa'il. Nidaamka Benjamin Netanyahu wuxuu marar badan isku dayey inuu cilaaqaad iyo aqoonsi ka helo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu Muqdisho ka furto safaarad, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas waa ka cudur daaratay xilligii madaxweyne Farmaajo iyo hadda muddaxileedka labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah dowladda Soomaaliya horey ayay u sheegtay mowqifkeeda dhulka iyo dowladda Falastiin. Cid walba oo aqoonsata Israa'il ama ku biirta Abraham Accord uma doodi karto xaqa Falastiin, beddelkeedana waa inay ka shaqaysaa danaha Israa'il kana fogaataa wax walba oo dhaawacaya danaha Israa'iil. Labo, yaa fududeeyey arrintan? Sida ay sheegayaan ilo xoogaal ah oo arrintan in muddaha la socday, shaqadan waxaa iska kaashaday laba dowladood iyo hal urur. Dowladuhu waa Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, waxaana la isticmaalay shirkad ama urur la yidhaahdo Almajad Yurub. Almajad Yurub waxay sheegan jirtay inay tahay hay-ad ka shaqaysa samafalka reer Falastiin, laakiin siday dhowaan Aljaziira baaristeeda ku ogaatay, waa urur shirka kulaha Israa'il inay barakiciyaan dadka reer Falastiin kadibna dhulkooda la qaato. Dhowaan dad ay hay-addan Almajad Yurub ka soo rartay dhulka Falastiin ayay dejiyeen waddanka South Africa. Xubnaha ugu sarreeya hay-addan ayaa dhowr jeer tegay Somaliland bilihii lasoo dhaafay. Maraykanku galaangal badan kuma lahayn arrintan, balse ma diidanayn maadaama uu xogta hayay. Saddex, waa maxay hadafku? Israa'il waxay doonaysaa inay Somaliland noqoto gacan ay kaga hortagto isballaarinta Turkigu ka wado Geeska Afrika. Sidoo kale Israa'il waxay ka rabtaa Somaliland inay noqoto goob la dejiyo dadka laga soo barakicinayo marinka Gaza. Etoobiya oo iyaduna heshiiskan qayb ka ah waxay doonaysaa inay dib u soo celiso damaceedii biyaha Soomaaliya, gaar ahaan is-afgaradka ay hore u gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, halka Imaaraadku ay rabaan inay Soomaaliya kala jaraan kadibna ay saameyn ku yeeshaan labada dhinac ee gacanka Cadmeed. Afar, maxaa laga filayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si dhow muddooyinkii lasoo dhaafo ula socotay dhaqdhaqaaqan, laakiin wax tillaabaa ma qaadin. Goordhow waxaa shir lagu yeeray golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida iska cad waa diidi doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinkan, waxaase looga baahan doonaa shaqo ka culus midii ay ku hor istaagtay is-afgaradkii Etoobiya iyo Somaliland. Dhinaca Somaliland, maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro qiimo adag ayay u kici doontaa tilaabadan, oo xitaa amni ahaan ayay u saamayn kartaa, maadaama ay bartilmaameed rasmi u noqon karaan cid walba oo dagaal kula jirta Israa'il, oo ay ugu horreeyaan kooxaha Xuutiyiinta ah ee ka dagaalama waddanka Yemen, dadka Soomaaliyeed ee aadka u nacab Israa'il iyo xitaa argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya oo arrintan marmarsiya ka dhigan kartaa. Maxay kula tahay adiga?